Xisaabiyaha guud ee Somaliland ayaa ku eedeeyay xubno. Xisaabiyaha guud ee Somaliland ayaa ku eedeeyay xubno ay qeyb ka yihiin wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland in musuq maasuq uu hareeyay wasaaradahooda, isla markaana xeer ilaaliyaha guud ee Somaliland ayaa tilmaamay in dacwad ka dhana labadaas mas-uul ay usoo gudbiyeen, labadaasi mas-uul loo soo gudbiyey, islamarkaana dhowaan la horgeyn doono bahda garsoorka ee Somaliland. Horey ayaa mas-uuliyiin ka tirsanaa wasaaradda warfaafinta ee Somaliland, gaar ahaan agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta ee Somaliland, ayaa xabsiga la dhigay, waxaana lagu eedeeyey arrimo la xiriira musuq maasuq. Tan iyo markii uu xilka qabtay Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, waa markii ugu horreysay oo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumaddiisa lagu eedeeyo musuq maasuq, islamarkaana lamaha garsoorka ee Somaliland si rasmi ah ay ugu dhawaaqaan in xubno wasiiro ah oo qeyb ka ah golaha wasiirada ee Somaliland wasaaradahooda uu hareeyay musuq iyo wax isdabamarin.